Waxaan idinku bushaaraynayaa in same day 24 saacadood gudahood aad kaga heli kartaan Microdahab maalgelin, idinka oo idinkuna shaqo abuur usii samaynaya walaalihiina kale iyo ardaydiina kale.
Sacad Muuse Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 33aad ee jaamacadda Golis ayaa ardayda qalinjabinaysay waxa uu u jeediyey khudbad isugu jirtay hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran, isagoo sidoo kalena ardayda ugu bushaareeyey inay fursad maalgelineed oo 24 saac gudaheeda ay ka heli karaan Micro Dahab oo ka tirsan Dahabshiil Group.
Waxaan ku faraxsanahay si gaara inaan halkan soo istaago oo aan ardaydeedii hambalyeeyo. 2014-kii ayaa sidan oo kale anna halkan layga hambaliyeeyey, anigoo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Golis. Runtii muddo 8-daa sannadood ah waayo badan iyo wax badan oo soo kordhay. Waxaan is leeyahay talo iyo wixii aad raacin karto ardaydiinii maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis halkan ka raaci. Runtii waad ogtihiin ardayey, waxa weeyaan maalinta aad qalinjabiso qof walba wuxuu raadiyaa shaqo. Waxaa muhiim ah inaad shaqo qof ka sugto, waxaa ka habboon inaad adi laftirkaagu shaqo aad samayso oo hal abuur aad la timaado. Waxaan markaa idiin sheegay ku bushaaraynayaa in same day 24 saacadood gudahood aad kaga heli kartaan Microdahab maalgelin, idinka oo idinkuna shaqo abuur usii samaynaya walaalihiina kale iyo ardaydiina kale. Waxaan intaa ku darayaa runtii waxbarashadan aan jaamacadeyna ku qaadanaa khasab ma aha in aad ku hesho shaqo. Tusaale ahaan, aniga oo Sacad ah, jaamacadda Golis 2014-kii waxaan kaga qalin jebiyey engineering, civil engineering weliba. Haddana waxaan ku shaqeeyaa marketing. Waxaan sidoo kale bartay IT, waxaan sidoo kale bartay business administration, MBA ah. Marka macnaheedu ma aha inaad aqoontii aad jaamacadda ka baratay aad mar walba ku raadiso shaqo. Sidaa daraaddeed inaad xirfad yeelato ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan kula telin lahaa inaad aqoontiina si shakhsi ah u dhistaan, oo waxaa jira intaas oo platform oo online ah ood koorsooyin free ah kaga heli karto xirfad. Maanta waxa weeyaan meel kasta waxaa looga baahan yahay qof xirfad leh. Marka waxaan kula telin lahaa inaad raadisaan certifications international ah, inaad raadisaan xirfad gaar ah oo aad ku shaqaysaan. Waxaa jiro baro online ah oo aad adoo gurigaaga jooga lacag fiican ku samayn karto ood ku shaqaysan karto. Waxaa ka mid ah Upwork, waxaa ka mid ah Fiverr baa ka mid ah. Marka waxaan kula talinayaa inaydaan niyad jabin. Maalintaa la qalin jabiyo waa in hore loo socdo, waa in dadaal lala yimaado. Ka Dahabshiil Group ahaana diyaar baanu deenahay mar walba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.